Waxaa maanta shir uga furmay magaalada Muqdisho wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, guddiga heer qaran iyo heer dowlad goboleed ee shaqaalaha rayidka. Shirkan oo muhiim ah ayaa diiradda lagu saari doonaa dib u habeynta maamulka shaqaalaha dowladda iyo horumarinta maamulka shaqada iyo shaqaalaha dowladda labada heer. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Maxamed Cilmi Ibraahim, ayaa sheegay in shirkan uu muhiim u yahay dhisidda iyo horumarinta xirfadaha iyo dib u habeynta shaqaalaha dowladda labada heer.
Ka dowlad ahaan, waxaad ogtihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha waxaa ka go-an dib u habeynta shaqaalaha Soomaaliyeed. Waxaad ogtihiin in reformyo badan shaqaalaha dowladda lagu soo sameynayay muddooyinkii kala duwanaa u dambeeyey. Sanadkan gudihiisa in tiraba saddex jeer reformyo la sameeyey shaqaalaha dowladda, tirakoobyo badan jireen. Guddoomiyuhu hadda halkan nala fadhiyo. Muhiimadda loo sameeyana ay tahay inta badan, sida dadka qaarkood ay sheegaan, aan ahayn tayada iyo horumarinta shaqaalaha dowladdu, daba socodkooga, punctuality-googa iyo kor u qaadista aqoontooduba, intuba ay tahay in mar walba shaqaalaha laga warhayo, la daba socdo. Laakiin dad qaarkood baa fikro qaldan bay gudbiyaan oo inta badan idhahdaan shaqaalaa meesha laga saaraya, waxbaa la gelinaya, waxbaa la keenaya. Waxaas wax ka jiraay inta badan ma jiraan. Waxa weeye horumarinta shaqaalahu waa wax wasaaraddana ay u idman tahay. Bini aadamkuna wuxuu u baahan yahay horumarin dhaqaale, horumarin maaliyadeed, horumar maskax, laakiin wuxuu u baahan yahay skillska iyo habaha shaqada laftooda. Waxay u baahan tahay horumarin ba u baahan tahay.
Guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda, Xasan Abshirow, ayaa sheegay mashruucan muddo la sugayey.
Waxaan aada ugu rajo weynahay in labada maalmood markay dhammaato in natiijo fiican oo wax ku ool ah oo lagu gol xaarayo wax ka beddelka iyo horumarka arrimaha shaqaalaha inay wax badan ay ka qaban doonaan haddii Ilaahay idmo. Runtii mashruucan muddo dheer ayaa la sugayey in hore u dhaqaaqo oo arrimaha taagan uu fududeeyo. Maanta ayaan iyo kulamo kale kasii horreeya Nairobi lagu qabtay kulamaha daba socda. Waxaan rajaynaynaa in maadaama mas-uuliyiinta go'aanada ka gaaraysay dadkii farsamahaan ugu shaqeynaya ay joogaan in si fiican loo lafaguri doono.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Jubbaland, Maxamed Axmed Cali, ayaa sheegay in muhiim tahay in laga shaqeeyo sidii loo xalin lahaa caqabadaha haysta shaqaalaha dowladda ee labada heer.
Soomaaliya, waxaad ogaataan wax kasta oo na soo gaara waa waxaan annaga leenahay, yaa nina caqabad ku noqonin. Waxyaalaha caqabadda ah oo dadka ka yimaada, maamulada ka dhex yimaada, xilalka dadka haya ka yimaada, ha laga gudbo. Qof gurigiisa wax la aadaya ma leh. Waxaan ummaddaa iska leh in laysu dhimriyo, loo dulqaato, la wadaago, la wada lahaado, laga wada shaqeeyo, aan annaguna calfanaa loo baahan yahay. Caqabadaha haddaan ka hadlayno waxay u soo jireen qof walba sibuu wax u arkay. Marka in laga gudbo in qof si wax u arko ee maxaa noo dan ah ummadda, maxaa dan u ah in wax loo qabtaa la rabaa. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa World Bank oo ugu deeqay mashruucan ummadda Soomaaliyeed.